Waxa aad ku socoto, Maslaxo, haddii aad joojin weyso, waxaa qasab ah runta waxa ay tahay dadka inaan u sheego.
Baabajey, dulmigii oo qof abaatay.
Shaad ka imaaday, ujeedkaaga waxa uu yahay iyo qorshaha aad damacsan tahaybo.
Waa sax, waa runtaa, waa runtaa. Sababtoo hadda injineerka hawshan kasoo shaqeeyay baa adigu ahaa injineerkiina waalay ee shaxdan soo dhigay.
Aan ogahay dadka hortooda haddii aan ka sheegana ee adiga kugu noqon doonta ceeb.
Waaba rikaata waxaa guye.
Fartuun waxa ay kaa sheegaysaaba run ah.
Waxaan Ilaahay baa kashafay dee.
Qaafil waaye, wuxuu kale ogyahay mal wixii dhehel dhaho iska dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacala wanaagsan dhammaan shacabka caashiqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilaahay waxaad ka baryaa cimrigeed iyo caafimaad iyo cibaado suban. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka Arrimaha Bulshada. Haddaad hore nagu xidheen ood xerta caashiqa mid ahayn oo iftiimintu aad ka qaday, eegay wixii hore sii daa, hadda ka gaar subscribe ku saar, fura gaamble soo noqdo qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka Arrimaha Bulshada. Haddaad hore loo sito xerta caashiqa mid ahayn, sii sheer garee barnaamijka. Maalmaha social mediayuhu reer waalan buu noqday. Maanta waxaan isdul taagaynaa Baabajey, nin la yidhahdo Baabajey oo filmaanta turjumi jiray. Ninkaa dhalinyarada dhowr jeer baan arkay isagoo la haysto oo la maagayo oo waxa weeye magaraysaay dee aan u arkay dulmi lagu samaynayo, magaranaysa, waa ka ridi dhowr jeer oo la haystay. Laakiin maanta gardara cad iyo dulmi cad buu samaynayaa. Dulmiguna wax wanaagsan maaha. Baabajey video buu soo duubay uu leeyahay: "Maslaxoy, waxa weeye aakhiraan kuu dirayaa caadi, macnaha warkaagaan keenayaa inaad nooc baas tahay, inaad inkaariya bar qabtid, views baad raadinaysaa oo magaraysaay caannimo iyo balaayaad raadinaysay." Wax uu isagu markii horeba ogaa oo isagu uu qayb ka ahaa. Waxaad noo caddaynaysaa inaad gabadhan hore isu tiqineen, markay caanka ay rabto inay noqoto inay adiga kula tashatay, oo waxaan oo dhan ba Baabajeyow aad adigu ka dambeysay. Maantana waxaad leedahay waxa weeye sir baan kaa hayaa iyo waa ku fashilaya iyo ummaddaan kugu diraya. Goormaad waalan tahay? Goormaad dulmigii oo qof abaa tahay qof. Bal waxaan aynu wada dhegaysano, kadibna waa isdul taagaynaa, waxaynu ka oran karno baynu ka oranayna. Ku soco.
Annaga Maslaxo shalay maray ila soo xiriirtay intay Catooshar isguursanin, waxay ii sheegtay inay u baahan tahay in ay noqoto caan.
Haye.
Ilaahay sabab wuxuu ugu dhigay Catoosh Yar inay isguursadaan, kadibna ay noqoto caan.
Waxaad noo sheegtay gabadhan inay caan raadis ahayd markeedu horeba. Waxaad kaloo noo sheegtay guurkan ninkan Catoosh Yare oo aanu ku xiiqsanayn markii hore. Show waa hawl laga soo shaqeeyey. Waxaan moodaynay dad dar Ilaahay isu guursaday oo waxa weeye halkaas magaranaysaay. Annana waa xiiqsanayn xerta caashaqa daawna, maxaa laga rabaa, maxaa loo eegaya? Show guurka laftirkiisaaba wuxuu ahaa prank ahaa macnaha. Dee anagu dad guur caadi oo laisguursado oo nin inaagas caashaqa baanu ogeyne, guur laysu guursanayo in caan la noqdo iyo in magaranaysaay. Warriyaa warreerdhe, war guurkii ma waxbaa laga bedelay? Guurkii iyo dhaqankii ma waxbaa laga bedelay? Wax isu sheeg iyo walaalnimadiina ma waxbaa laga bedelay? Baabajayow, hadda waxaad noo sheegaysaa gabadhan inay iyadu kuu timi oo istaqaaneen oo ku tiri caan baan rabaa inaan noqdo, kadibna ay sabab u noqotay inay ninkaan isguursadaan, saas darteed bay caan ku noqotay baadna leedahay. Soo lama oran kara marka waa hawl aad adigu kasoo shaqaysay? Markaa maxaad wax ugu sheegi wada udhig wadanahadha sidan looma caanbaxee, habaar qabto guurkanna ha geline? Macnaha dee haddaad run noo sheegaysid oo ila guurkan iyo waxa nidaamka waadba ogeydba, adaa wax isku caddaynaya hadda.
Waayahay, caan waaba noqotaybo, Ilaahay waaba kuu kasa waddadii aa rabtay aa cagta saartay. Marka caannimada micnaheeda ma ahan inaad qaab qaldan adiga aad u adeegsato. Anaga dad waaweynaan nahay, naguma cayaari kartid, waxaa rabtid nagama samaysan kartid.
Ha, macnaha wixii laysku ogaa bay wax ka bedeshay miya? Caannimadii aada isku ogeydeen, bimacnaa guurkanna waad ogeyd, qoftan inay caan raadis tahay waad ogeyd, ninkaa Catooshare inay guursanayso oo ay caan ku noqonaysana arrimaha odaygii kasoo shaqeeyey baa tahay. Macnaha sidii aad wax u waday marka aad u waday baa wax iska bedeleen miya? Ila wax walba adaa noo sheegay. Miyaanu ogeyn anagu gabadha inay caan raadis tahay? Miyaanu ogeyn ninkan inay isguursanayaan kadibna ay caan noqonayso? Waxaasoo dhan Baabajayow adaa nooga sheekeynaya libaax. Afkaaga iyo dhagahaagu ha ismaqleen. Marka sidii aa ku heshiiseen baa wax iska bedeleen, sidaa darteed baad macnaha hadda u cadhaysantao leed anaga naguma ciyaari kartid. Siraha aa haysidna qayb ka mid ah dee waaba noo sheegtayba. Waxaad tidhi gabadhan marka hore bay caan raadis ahayd oo ninkaa inay isguursaan bay sababtu ahayd. Wax baad sheegtay, waxna waad qarisay. Ku soco.
Annaga waa ognahay maskiinkaa shalay noloshaada markii uu soo galayay sida uu ahaa, maanta markuu soo galo noloshaada dhibka ku wadan aniga waa la socdaa. Xataa waxaan ogahay aniga waxyaabo badan dadka aysan ogeyn.
Ha, waxyaalo badan oo aanay dadku ogeyn baad Baabajay u ogta. Waa sax, waa runtaa, waa runtaa. Sababtoo hadda injineerka hawshan kasoo shaqeeyay baad ugu ahaa injineerkiina waalay ee shaxdan soo dhigay ee dadka Soomaaliyeed maalmo dhan baanu waalay. Maxaa laga rabaa barankiyadan iyo guurkan barankigaa iyo guurka lagu soo caanbaxayo iyo caayadan dambe iyo heshiisiintaa heshiisiinaysa iyo inay wix barankii bay ahaayeen iyo waxaan oo dhan injineer ka shaqeynaya baa waa runtaa wax badan.
Aniga ma doonayo hadda inaan hadlo, qof biniaadan inaan dhibaateeyo ma jecli. Runta waxay tahay inaan bannaankeena ma jecli, laakiin waxa aad ku socoto, Maslaxo, haddii aad joojin weyso, waxaa qasab ah runta waxa ay tahay dadka inaan u sheego.
Oday Maslaxoy, waxaad moodid haddaad joojin weydo buu yidhi, waxaa balan ah waxa jira ee runtaa inaan dadka u sheego. Waa hawl markii horeba laisla ogaa, laakiin gadaal ka xumaatay. Laakiin waxaan la yaabanay oo anigu waan isweydiinayaa, oo nimayo guurkiima waxbaa laga bedelay, dhaqankiima waxbaa laga bedelay, diintiima waxbaa laga bedelay, dadkii Soomaaliyeed damiirkoodii ma noocan uu marayaa in laysu guursado, in caan la noqdo, in laysu waxaan guurkan xitaa inuusan guur jira ahayn waxaad ku garanaysaa, iyo waxaan wax laga soo shaqeeyey inay tahay waxaad ku garanaysaa. Inta soo fariisteen ninkaa iyo naagtaas baa ninkuna naagtiisa gooni ula hadlay, u caayay, iyaduna ninkeedii gooni usoo cayday oo noloshiisa xitaa ka sheekaysay. Ma fahmaysaa? Marka waxaaba inoo soo baxaysaba dadkan social mediaha ku jira ee maalin walba labadaysa sita inoo imanayaan, hawshan hawl laga soo shaqeeyey oo lasoo injineeriyey inay tahay. Maalin dhow marka waxaan ka baqaya dadka Soomaaliyeed inay labadii liyadladaas waa isqabaanba inay ka cararaan, hawl baa laga wataa, waa shaqo tag dadku. Injineerkii marka Baabajey ee arrintan shaxdan soo dhigay ayaa wax ka qaldameen, isagii baa soo fadhiistay. Inay been tahay baan idiin sheegayaa. Haddii run iyo xaqiiqo waxaan Ilaahay baa kashafay dee baynu oran karnaa, ila waxaan inagu weynaan ogeyni. Ku soco, ku soco, lilah.
Meeshaad ka imaaday, ujeedkaaga waxa uu yahay iyo qorshaha aad damacsan tahaybo dadka inaan u sheego qasabay noqonaysaa markaas.
Ha, meesha aad ka timi iyo qorshaha aad damacsan tahay iyo waxa aad tahay, macnaha Baabajay wax walba markii hore waa ogaa, laakiin hadda waa ku fashilayaa wey. Taydii baad ka leexatay, arrintan isku ogeyn baa wax iska bedelay, marka waa ku sheegayaa wey. Afkiisana anu maaha waxaan waxa weye ninkan ku maagaye, isagaa afkiisa nooga sheegay in gabadhaasi u timi iyadoo caan raadisa, inay kadib waddadii ay caanka ku raadinaysay isaga ay weydiisay talooyinkiisa iyo tusaalayaashiisana dee halkaa maqanaysaa, iyadana qorshaheeda qayb ka mida uu ninkaa Catoosh ahaa yaa sidaa caan lagu noqdo, isagaa inoo sheegay. Anuu afka intaan farka geliyay kama soo saarin. Markaan leeyahay dulmigiiyo qofa baa tahay, tanaa kow ka ah.
Muslin dhib waa laga fiican yahay. Waxaan aad samaynaysid, aad qaabka xun views ku raadinaysid, qaab khaldan waaye. Fartuun Balbalaarka shalay noloshiina dad ka dhisaya markhaati ka tahay. Waxay garab kugu siisay adiga oo noloshaada meel xun ay kusii socoto, in garab ay ku siisay ee ninkaagana kuu soo celisay noloshiina ee maslaxa ka raadinaysay.
Guurkan iyo ninkan iyo naagtan iyo Fartuun Balbalaar iyo Baabajey waxa oo dhan baaba markii hore qorshe soo degay, qorshe la soo degay buu ahaa. Hadda Fartuun Balbalaar buu ammaanayaa, tanna waa maagayaa, waan ku kashifayaa buu leeyahy, siro badan baan kaa hayaa. Eegey, wuxuu sheegayaa inuu markii horeta hawshan isagu oday ka ahaa. Waa laynagu cayaaray shacabka Soomaaliyeed. Maalin walba waxaa jirta dad isku yaalla, heblaayo hebel, heblaayo hebel baa sadhac. War dadkii Soomaaliyeedba daraama laga dhigtay, daraama waxaynu daawanaynayba daraamay ahaydba, guurkaaba daraama ahaa, waxoo dhan baaba barankii ahaa. Eegi, marka maadeys baynu daawanaynayba, riwaayad baynuba daawanaynay.
Maslaxo, magaca aa wadato waa magac muhiim ah. Maslaxa micnaheeda waxay tahay nabad iyo maslaxo, laakiin magacaaga qaab khaldanaad uga faa'iidaysatay, caannimadaada qaab khaldanaad uga faa'iidaysatay. Dadka hadday ku jecel yihiin, micnahooda ma ahan inaad ku cayaarto.
Injineerkii shaxdii uu dhigay baa la qalday. Injineer Baabajay shaxdii uu markii hore soo dhigay siduu u rabay baa la qalday, afku furtay.
Ani shalay guurkiiaan dadka dhisayaan ka mid ahay.
Waxaan ku faraxsanaa inaad mustaqbal samaysataan. Aniga arrimo badan oo aan ogahayo, weliba markhaatiyaal aan u hayo, aan ogahay dadka hortooda haddii aan ka sheegana ee adiga kugu noqon doonta ceeb iyo wax adiga xataa qof bini'aadam mar dambe uusan kusoo fiiranin.
Qofka sheega ma dhaafto. Qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku haya. Baabajayow, qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku hayaa. Injineerka hawshan kasoo shaqeeyey waa adiga. Baashi baa markeed la xumaatay, yaa sidaa wax u waday baa wax u qaldameen. Inta soo fariista baa tirsiraan ka haya gabadhii. War waxaan adigii kaa bilaabataa, adigana kugu dhammaataa.
Ma fahantay? Ninkaas maadaama uu ku jecel yahay, waxa adiga rabtidaa ka samaysanaya. War aniga waxaan ogahay nolosha dhabta uu leeyahay, xataa xaqa uu leeyahay inaadan siinin. Taasaa dembi weyn kugu ahbo, maxaa yeele xilliga kuu baahnaa leefaa dhex taagan tahay. War adiga nolol horta noocee ku nooshahay?
Maxaa ku ogeysiiyey? How do you know? Sidee ku ogaatay adugu ninkan naagtan goorta isu baahan yihiin? Hoy hoy hoy, ma dabeecadaada manad igu dayaysaa? War ma annaga nagu dayeysaa? Waa ciidan qol ku xidhnaa oo xaaladooda dhan waa la iswada ogaa. Intii baa dib looga sheekeynaysa.
See caannimada u taqaanaa? See bini'aadanimada u taqaanaa? War waajibka xaasnimo micnaheeda ma taqaanaa horta? Ninkaaga waa inaad qancisaa. 24 sac leefaa dhex taagantahay. Goormee horta noloshiisa qancinaya?
Waxaa la yidhi ninkii Yonistug loola jiray, Yonistug, Yonistug baa la yidhi shan wiil buu dhalay. Shantiisi wiil reeruhu dul ima jira, markaasuu jaandheer tuma jira baa la yidhi. Yonistug nin imtixaana buu ahaa. Saddexna wuxuu yidhaahdaa adhiga reeraha u dhaca, laba iyo isagana waa soo kaxaystaa, midna durbaanku u qabtaa, midna jiibtu u qabtaa, isna waa heesaa. Deedna ciyaalka barbaarta xaafadaas oo deegaankaas oo dhan, markaas degsimadoo dhan baa soo aada heesta. Marka hees buu u geliya, wuxuu leeyahay: "Laba gura, laba gura." Caruurtiisa wuxuu kala tilmaamayaa adhiga nooca ay qaadayaan, wanka barida weyn iyo magarasa sabeenta buu u sheegayaa, iyo laba jirka iyo nooca ay kala yihiin isagoo kala fiican yihiin. Markaas wuxuu leeyahay: "Laxda laba gura, laba gura, laba jir waa lug iyo bari, saddex jir waa siniin waal, afar jir waa afadideeq, shan jir waa shuboo shiil, laxda dharan ha dhaafina, laba gura, laba gura," buu leeyahay. Markaasaa maaha islaamaha waayeelka ee guryaha lagaga yimaado baa sanqadha maqlaa. Markaas la waraariga waa lagu jiraa. Markaasuu leeyahay: "Habarba iska hawhawle, heelada inoo tuma." Dhalinyaradu buu sheegaya mogta: "War habarba iska hawhawle, waro heelada inoo tuma." Haatan Baabajey waa Yonistuug. Shax uu isagu kasoo shaqeeyey iyo ciidan uu soo diyaarsaday iyo arrimo isagu kasoo shaqeeyey iyo gurar barankiyaa uu isagu oday ka ahaa oo wax ka kala daateen buu maanta inooga sheekeynaya. Ku soco.
Fartuun waxa ay kaa sheegaysaaba run ah haddaad qaabkaas u dhaqmaysid. War isku xisho. Haddii xishood oo jiro adigu waajib kugu yahay, isku xisho. Waxaan hubaa xaqdare iyada ay ku socoto inay tan sabab u tahay. Xaqdaray ku socotaa, waxay godobka galaysaa maskiinkan iyada qabo. Qaafil waaye, wuxuu kale ogyahay mal wixii dhehel dhaho iska dhahaa.
Ha, waa qaafil, wixii la yidhaahdo dheh buu iska dhahaa. Waa nin miskiin oo marka hore meel laga soo kaxayo oo la yiri caan baanu kaa dhiganayo. Qofka sheega ma dhaafto. Qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku haya. Baabajey, dulmigii oo qof abaa tahay, qof musiibo aadan adigu dhiginna dadka Soomaaliyeed iyo waxani kuma dhicin. Adiga iyo Fartuun Balbalaadhka iyo ninkan iyo naagtan kulligiinuba dadka Soomaaliyeedna been baad u sheegteen. Eegey, waana dambaajiseen dadka Soomaaliyeed. Inaad dambaajisaan oo baabi'isaan baana social mediaha ugu jirtaan. Adiga iyo Fartuun Balbalaadhka ka shekeynaysid iyo ninkan iyo gabadhan waxba isma dhaantaan. Inta noo soo fadhiista oo tiri gabadha wax badan baan ka sheegaya, sir baan ka haya, xoog blackmail baa ku haysataa gabadha. Waxaa doonto soo sheeg, qarxi, saasay way ku qaraxsan tahay. Macaruur baan loo haysataa. Wuxuu inay wax adigu aad ka dambayso inuu yahay saasaa ummadda Soomaaliyeed u aragtaa. Horarku dulmi badan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadhow marka adiga de adiga marka lagu dhibaateeyana dadka Soomaaliyeed dee waa weye, waa sidaanu dee kuu garab taagnaan jirnay oo ku dhihi jirnay war ninkaa laga leexdo. Laakiin saaxiib, maanta wixii aad adigu aad dhodhoobtay, miinadii aad adigu dhodhoobtay ba adiga gacantaada isku fashiliyey. Waxaan adaa hadda afkaaga ku fashilay, adaa isa sheegay, adaa iskashifay. Gabadha miskiintaana iska daa. Shalayna adaa U horseeda waxaan haddaad dhihi naar naga tag, caankii waxaa ka sheekanaysaa maxa doora diinta baro haddaad oran lahayd, soo kaamay tagteen. Markii ku imanayso kuleeda inaan caan noqdaan rabaa oo aad ninkan ku qalqaalinaysa, adaa afkaaga laga haya, arooskan anigaa ogaa, anaa isu dhisay, anaa YouTube u sameeyey, anaa ii timi, waxaan dhan ba adaa kasoo shaqeeyey. Baabajayo, haddaad qof Ilaahay taqaan, qof Ilaahay yaqaan haddaad tahay, naar daga tag baad oran lahayd. Ee waddadii aad adugu ajeexday baa laga leexday. Saasaad marka Fartuun Balbalaar oo musiiba aan u taageeraysaa, gabadhana u leedaha kusoo fashilaya. Gabadhani hadday xun tahay, adna waad xun tahay. Gabadhan hadday nahaabo tahay, adna nahaab baa tahay. Gabadhan hadday ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayso, adiguna waxa weeye dhibaatada number one baa ka tahay. Hadday ninkan dhibaataynaysana, adigaa kow ka ah oo laba ka ah oo saddex ka ah. Khayr iyo baraka idin rajaynaya barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Eegey Baabajayow, Allah kusoo hadaya kulena libax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.